Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qeyba ka noqonaya maamulka SSC Khaatumo oo jawaab adag degdega ka bixiyey fariin handadaada oo ka timid Somaliland. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo qaatay go'aano halisa. Haddaba digniinta adag ee loo diray Somaliland xilligan waxay ku aadan tahay tillaabada ay sheegeen inay qaadi doonaan kulamada ka socda magaalada Laascaanood, qodobada kala duwan ee xilligan laga hadlayo iyo ciidamadii ugu badnoo ka tirsana kuwa maamulka Dhulbahantay oo furimaha dagaalka la isugu geeyo. Xog cusub oo ku saabsan cabsida laga qabay in Somaliland duqeymo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeya xaaladda taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wadamo ay ku jirta Soomaaliya oo qaatay in tillaabo adag oo ka dhan ururada argagixisada ee ka dagaalamaya qeybo ka mida gudaha Soomaaliya. Haddaba magacyada wadamada kusoo biiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya laga fulinayo iyo dowladda Jabuuti oo saraakiil horleh usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Xog cusub oo ku saabsan fulinta heshiis milatari oo labadan dowladood dhex maray iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadanaya tillaabooyin xasaasiya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sheergaraa nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee janalkeena RNN Somali TV nagula wadaagsi ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, maamulka SSC Khaatumo ayaa digniin adag u diray Somaliland xilli dhadhaqaaqyo adag ee ka socdana qeybo ka mida deegaanada ciidamada labada dhinac isku horfadhiyaan. Fariinta la xiriirta hanjabaada ee markaas arrimaha amniga qusaysa ayaana kusoo beegantay xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo ayaa digniintan adag u diray Somaliland xilli dhowaan halkaasi uu gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland dhankeeda ka timid fariinjaha fariimaha hanjabaada oo markaasi ku qotoma booqashada uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo sheegay tillaabooyin waaweyn oo dhanka amniga la xiriira inay qaadi doonaan. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ee Najiib Barqadle ayaa waxa uu sheegay in haddii ay shaki ka qabaan amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale aysan marti qaadi lahayn madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya qeybo ka mid a, islamarkaana SSC Khaatumo si buuxda ay ugu filan tahay xaqiijinta amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inta uu joogo deegaanadooda, islamarkaana aysan jirin cid dhibaato halkaani ka geysan karta. Wuxuu sheegay inay jiraan shakhsiyaad muddooyinka lasoo dhaafay qaadaya tillaabooyin hanjabada, sidoo kalena hadalla adag warbaahinta u marinayay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo sheegay magaaladan in duqeymo ay ku garaaci doonaan, sidoo kalena weeraro toos ay ka fulinayaan Somaliland. Ayuu sheegay horey deegaankan in looga saaray aysana jiraan wax tillaaba oo lagu waxyeelayn karo madaxda sare ee dalka oo deegaankan laga fulinayo, balse qorshahoodu u yahay markan in guulo waaweyn oo istaraatiijiya ay ka gaaraan booqashadan taariikhiga ee xukuumadda danqaran ra-iisul wasaaraheeda oo ku kala bixinaya deegaanada maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka warfaafinta maamulkaasi inay jiraan shakhsiyaad ka shaqeynaya falal amni darro in deegaanadan ay ka fuliyaan, balse laga hortagaya cid walba oo isku dayda inay qaadaan tillaabooyinkan. Shimbiro haddii ay ka baqayno annagu ma aanan martigeli lahayn madaxda sare ee dalka, waxaanan cad xilligan inaan awood u leenahay inaan qaadno tillaabo walba oo amniga dalkana ku xaqiijinayno, annagoo deegaanada maamulkeena si buuxda u maamulno. Wuxuu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan sugidda amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa inta ay ku sugayeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa uga digay Somaliland in ay markaasi ka waantoobaan hongurinta iyo sidoo kale markaasi hurinta colaado kale oo ka dhaca deegaanadaasi oo haatan gacan ku hayntooda SSC Khaatumo ay si toos ula wareegtay, isagoo sheegay wixii ka dhasha faldambiyadadaas inay dusha saaran doonaan, SSC na ay horay guula kaga gaartay dagaalkan, welina ay sii wadi doonta awoodooda dheeraadka iyo qorshayaasha ay ku doonaysa arrintan inay tillaabada ku qaada iyo sidoo kale kamira dhalinta dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee la doonaya xilligan in lagu guulaysto. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, waxaana ujeedadiisu ay tahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo si markaasi loo sii ambaqaado howlaha ee naharsan ee la xiriira maamulkaasi oo weli ku meel gaara, islamarkaana wajahaya xaalada adag oo dhanka dagaalka la xiriira. Dhankeeda Somaliland ayaa Ka carootay go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaatay ee uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ka digtay inuu tegitaankiisa magaalada Laascaanood ay ka dhalan karaan carqalado waaweyn oo dhanka amniga la xiriira, islamarkaana horay deegaanadan loogyahay inay ugu dagaalameen ayaga iyo maamulka SSC Khaatumo. Balse sida muuqatay Somaliland deegaanadan looga adkaaday, maadaama tira maxaabiista looga qabsaday, sidoo kalena Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan laga saaray. Somaliland ayaa sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomaman doono safarkiisa Laascaanood, iyadoo uu markaasi bogaadisay inay qaadi doonto tillaabo kasta oo ay kaga hortagaysa arrintan. Isku soo wada duuba, socdaalkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku kala bixinaya deegaanadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mowqif adag dowladda Soomaaliya ay horey kaga qaadatay arrimaha la xiriira SSC Khaatumo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulku meel gaara uu aqoonsaday. Balse SSC ayaa dadaalla adag ku bixinaysay oo dhanka siyaasadda la xiriira muddooyinka lasoo dhaafay in haatan maamulkoodu ku meel gaarnimada ka baxo, islamarkaana dowlad goboleed rasmiga u noqdo, ayagoo qorshahan muddo dheer suurta gelinayay Somalilandna ay si toosa gagaan. Haatan waxaa si weyn markaasi isku haya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaas ay ku tilmaantay Somaliland inay tahay faragelin iyo sidoo kale xadgudub nooc cusuba, kaasi oo deegaanada Somaliland ay kula kaceen maamulkan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan laga dhexli karo. Balse dowladda madaxda ugu sareysa arrintan ma aysan sii tixgelin, waxayna iska wateen qorshahooda iyo ballanqaadyada cusub ee loo sameeyey qaybo ka mid a dhinacyadan. Si kastaba tee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirar gargaara la qaadanaya qaybo ka mid a garaadada Dhulbahante iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee deegaanada maamulkaasi ugu sugan, iyadoo la fulinaya dhammaanba qodobada kala duwan iyo qorshayaasha loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda ka mira dhaliyaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno warbaahinta Carabta ayaa dhowaan waxa ay markaasi tabisay in Ciraaq ay isku dayeysay inay xakamayso joogitaanka kooxda Al Ansaar Allah ee markaasi ku magac dheer Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalkeeda. Kooxdan oo taageero ka heshay Iiraan, markaasina gacantana ku haysa waqooyiga galbeed ee Yemen, ayaa lagu waramayaa in xubno markaasi ay ku tababarto gudaha Ciraaq, gaar ahaan xarumaha siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda ee magaalada Baqdaad ee waddankaasi. Hase yeeshee, iyadoo Ciraaq ay isku dayeyso in ay iska cabiso Xuutiyiintu, waxay si aamusnaan leh ay markaasi usii ballaarinayaan joogitaankooda marka gudaha Afrika loo ego, taasi oo falanqeeyaashu ay ku tilmaameen in ay tahay tillaabo halisa oo lama filaan noqon karta, islamarkaana dhibaato weyn ay ka dhalan karaan. Sanadihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu waxay joogitaanka xoogaga markaas yeeshay saameyn aan wanaagsaneyn oo gobolka istiraatiijiga ee geeska Afrika ku yaala, gaar ahaan wadamada Jabuuti, Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, Puntland iyo sidoo kale qeybo fara badan oo ka mid a wadamada kale ee gobolka ku yaala sida Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Joogitaankooda gobolka sidoo kale waxa ay sahlaysaa inay u soo dhowaadaan Israel oo ay weeraro ku hayaan, gaar ahaan dhinaca juquraafi ahaan. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa awoodooda maranbiyoodka muhiimka geeska Afrika waxa uu markaasi kaga beegan yahay dhinaca kale ee gacanka Cadan, isagoo markaasi ku teedsan xeebaha badda castaasi oo Xuutiyiinta siinaysa awood muhiim u ah oo ay markaasi ku carqaladayn karaan marinada maraakiibta iyo sidoo kale suurtagalnimada la xiriirta in ay taageero ka helaan markaasi Xamaas gudaha Qasa, maadaama arrintan si weyn ay u baahday muddooyinka lasoo dhaafay. Mid ka mid a arrimaha ugu walaaca badan ayaa ah wada shaqaynta ka dhexaysa Xuutiyiinta iyo kooxda markaasi xagjiriinta ee Soomaaliya sida Shabaab iyo Daacish oo markaasi xiriir la leh Alqaacida iyo weliba xubno ka tirsan Daacish. Warbaahinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegaysaa in saraakiil ka tirsan Shabaab ay kulamo la yeesheen wakiilo ka socda Xuutiyiinta gudaha Soomaaliya, ayagoo ka codsaday in la hubiyo islamarkaana tababaro la siiyo si markaasi dhinacyadan awood ay u yeeshaan. Shabaab ayaa taasi beddelkeeda qaaday tillaabooyin waaweyn oo la xiriira inay xoojin doonaan weerarada burcadbadeednimada ee markaasi xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadan, islamarkaana weeraro ay ku qaadi doonaan maraakiibta ganacsiga, ayagoo sidoo kale carqaladayn doona xorriyadda maraakiib marista badda. Kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaaday in ay lacago madax furasha ay ka qaadan doonto maraakiibta ay qabtaan. Warbaahinta waxay intaasi ku dartay in Xuutiyiintu ay Shabaab sii doonaan tababaro iyo hub markaasi ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska iyo walxaha qarxa, kuwaasi oo qarsoodi markaasi loogu soo gelinayo dekadda koonfureed ee Soomaaliya. Khubrada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xiriirka labada kooxood u dhexeeya uu markaasi tilmaamayo isku danaysi ku salaysan arrimaha labada dhinac ay doonayaan, kana fog ee nafika diimeed iyo waxyaabo kale oo muhiima, taasi oo dhibaato weyn ay ka dhalan karto, laguna tilmaamay inay tahay mid ka mid a waxyaabaha halis geli doona Tillaabooyinka xilligan la qaadanayo, laakiin qayb ahaan eena qorshaha ballaaran ee Xuutiyiinta ay ka wadaan meel ka baxsan eena gudaha iyo sidoo kale xuduudda Yemen waa mid aad dhibaato weyn ay kaga dhalan karto. Febraayo sanadkan dowladda caalamku waxay aqoonsan yihiin Yemen ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay markhaatiga een markaasi la sheegay in uu asagu ka noqonayo qorshaha dadaalada labada dhinac ay wadaan si qorshe cad bannaanka loo keeno oo wadamada adduunka ay duulaan ballaaran kooxaha sida loo ciribtir laha ugu qaadayaan. Gudahaan wararka aad kala socoteen RNN waa naga intaa. Muuqaalkan shirgare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.